Qorshay u degeen, qorshay degeen ee gamekan uga baajiyaanba. Gabadha xitaa BBC da oo warbixinta akrinaysa waxaa laygu yiri waa Ogaadeen. Marka reerka Ogaadeenku xitaa inay arrintan qayb ka yihiin laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad oo aqoon-yahanaa oo ninkan su u hadlaya dhibsaday ama dowlada la shaqeeya inay iska kaashadeen. Midda labaad, miidiyahan waxaa ka socda baa wax aada loola socdo. Warbixin kasta ama hadal kasta oo la baabuuniyo la hadal hayana falcelin baa ka timaada. Ciyaar ha u malaynina. Waxaa ogeydeen barnaamijkii gabadha Xubiya ee ka sheekeynaysay, falcelina kasoo laabatay ilaa tiraka afar jeer. Aniga waa laysoo wacay iyadoo mataqaanaa dad contactigooda la raadinayo, gabdhoo kaleeto contactigooda la goobayo oo la rabo in waraysi hoose ama xog laga helo arrimahaas wixii ka jira, oo wallaahi kaftan aan ahayn. Marka waxaa laga yaabaa ninkan odagaa in mataqaanaa la arkay waxyaalaha tacdiyada uu ku kacayo, caydan, aflagaadadan aan loo meeldayeyn. Midda labaad, bahasha caqliga lagu daraa. Dad badanoo waxaa jira cawaan ah oo miidiyahan jooga oo u haysta miidiya haddaad joogtid wadan nabadana aad joogtid waxaa rabta inaad ku hadli kartid, caruur aa caayi kartid. Caruurtu waa dembi, crime weyn waay, crime weyn waa. Cunug yar oo saqiira inaad gadaal soo saaratid, caysid, magdho waa lagugu leeyahay. Ma fahansano dhalinyaradan qaarkood, kuwo badan oo asaga lamid ah jirta. Hadda waxaa jirta gabdho anigu aan aqaano oo hadda already dhalinyaro kale markii sheekadan soo baxday Xuseen Oji dacwo ku furay dhalinyaro kaleeto meediyaha joogta oo dumarka caysa. Arrimahan marka waxyaalo badan ay fududaynayaan dumarkeenu inay nabad galaan oo gabdhahan la nabadgeliyo. Aniga mar walba waa in la taliyaa, waxaan idhaha dumarkan ka fogaada. Maya, Candho dacwooyin badan waa u tageen. Candho waa la dacweeyey oo dacwooyin badan waa u tageen, wuuna ogyahay. Waana sababta Candho ma xishoolahay, waana sababta uu u gagambanayo oo gondhobyada uga soo dhex hadlaya wey. Candho kuu ka aqli badan yahu adeegsanaya. Hadda gabar ma caayi kare, wuu ogyahay, caafimaadkiisa wuu qabaa, caafimaadkiisa jinnabo waa qabaa, maqash jinnabo caafimaadkiisa waa qabaa. Laakiin ani Xuseen Oji ma rabo inuu dhib galo, inuu qataato galo ma rabo. Laakiin daradiis waa badneed, saaid ay ahayd waxa uu sameynayay badi. Barnaamij kale la iisoo dirayay oo nin la yidhaahdo waxaan arkay Daahagaas iyo CK oo isku dhiiqaysta, ayagana waa arkay CK iyo Daahagaasna istaagga iska rideen.
Sujuudda aadan been tahay shaambadda ah aad la wareegayso BKow ilaadaana soo doontay reedhe, adigu Ilaahay kaga baqa.
Waxaan daawaday video laga duubay oo dee uu aad iigu dhilayo oo waxaanan anigu ahayn iga sheegayo Oo le sujuudan beentaa wuxuu de waxbuu akhriyay, waxaan de anigu aanan dee aniga aanan xusuusan.
BK, BK.
$1000 baad hees ku qaadan jirtay, aroos dad baad ka farxan jirtay, qaadi jirtay. Imikana $20 xayaysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kuu suray. Heedhe inaadeer, adiga baanu shaqa xumadaadii qaati ka joognaa.
Waanaan kuu digaya, daalin baa tahay itixaana oo burcada oo diinta raashinka haysta, halkaas mabaad xaga aragtaa niyo.
Diinta raashinka maxaa laga wadaa? Diinta raashinka haysataa la yidhi ee ninkii Daahagaas ahaa, diinta raashinka haysataa la yidhi. Diinta raashinka maxaa laga wadaa? Diinta raashinka macnaha lacagta caabudaa maa laga wadaa? BK Ah, diinta raashiyaanka muu yidhi mise raashinka? Suga. Sug.
Ana oo burcada oo diinta raashinka haysta, halkaas mabaad xaga aragtaa.
Raashinka weyniyo raashiyaan maaha, diinta raashinku yidhi. Halkaa waxaa marisa unbaa taqaanaa.
Niyo.
Barbaa laga daawado isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xum ahay iyo haddii kaleba kii baan ahay. BK waan ereyo wanaagsan nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba.
Dadku abwaanintu way wada sameeyaan midhaha oo dee qof waliba midho uu sameeya, laakiin kuwaagu malaa waa ka yargedisan yihiin. Dee odhan maayo buraanbur bay ahaayeen, laakiin dee cayi baa ku jirta oo marmar baad inaga saartay soomaalinimadaba, laakiin midho hunguriyay kaa noqon.
Kuwa ugu jecel yaan u dhiibay isagoo fanka ka baxay uu hadlayo. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu way istaba maraa.
Dilan ba afkii dibnaha qosol lagu daya. Heesa waan u dhiib, waxaan u dhiibay wadani intaan ku dhashaan wadanka ku dhalo.
Mataqaanaa yaa dagaal adag baa dhacaa lii shalay. Walaa ni Habar Jecladina waa fahanta dhakadii Dhulmaantoo kale ay fahmeeno, gabdho badanay kusoo daayeen dagaalka, furimihii dagaalka. Ayaantii hore Dhulmaantuhu dagaalka galayeen oo Laascaana la qabanayay ayaa gabdhahana rogay, gabar yariisa oo askariyada iyo tuuto u xiran yahay iyo mid mataqaanaa howlo waxbaana soo kala galay. Marka hawshiisa u socotay adiga aakhirkii waa ku guuleysteen. Curaafiyeysi may ka ahayd ma aqaan, ma wax kale ahayd ma aqaan, I don't know. Gabdhaha un meesha buuxay, gabdhaha anu marka waa la yaabanahay aan xabadda ridayne meesha kala didaya. Hadda marka nimankii Habar Jeclanaa gabdhay keensadeen, maxaa la iska qaada ay taagan yihiin, dumar badanay keensadeen, buuqay abuureen. Xaaladdu waxa weeye jiqlayo. Ma garanaysaa? Xaalku waa jiqlay. Allah kala qaboojiyo. Dadkaasuna waqti badan ay ishor fadhiyeen. I don't know waxaa la kala goobayo. Dagaal qabiilna sideeda ma lagu kala guuleysto. Nin iga dambeeya aniga ha weydiin, nin iga dambeeya ha weydiin, laguma kala guuleysto dagaal qabiil. Maanta markaa meel qabsatid, meel kale lagaa qabsanaa adigana. Wallaahi wabilaahi watalaah inaan guul lagu keenin. Haddaa aaminsantaha in lagu kala guuleysan karo taa.